Ururka samafalka ee Midnimo ayaa xadhigga ka jaray malcaamad qur-aan laga hirgeliyey deegaanka Ballikhayr oo ka tirsan gobolka Maroodijeex. Munaasabad bilan oo si heer sare loo soo agaasimay oo xadhigga lagaga jarayay malcaamad qur-aantani ayaa lagu qabtay isla xarunta malcaamadani, waxaana ka soo qayb galay guddoomiyaha degmada Sallaxley, xubno ka mid a mas-uuliyiinta ugu sarraysa ururkaasi Midnimo Charity Foundation, waxgarad, culima awdiin, madax dhaqameed, mudan iyo marti sharaf kale. Waxaana ibafurka munaasabadani ka hadlay qaar ka mid a dadka deegaanka oo isugu jiray madax dhaqameed, culima awdiin iyo weliba mas-uuliyiinta deegaanka degmada Sallaxley oo bogaadiyey dadaalka ay la yimaadeen ururka Midnimo Charity Foundation, kana mahad celiyey malcaamadaasi ay u dhiseen.
Midnimo Foundation Charity baanu mahadnaqayaa. Ururkaas dusha ayaanu kala soconnay barnaamijka ay ka shaqaynayeen khayriga ahaa oo dhan. Si fiican ayaan runtii ula soconnayoo sidaa la sheegay muddo yaroo kooban bay waxay ku sameeyeen wax, maxaan ku rahday, aada u weyn marka la eego manaafacaadka adduunyada ay ku yeelan doonaan. Waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Ilaahay ha idiin saaro.
Ilaahay waxaan uga baryayaa miisaanka xasanaadka maalinta aan ubad iyo adduuntoona waxtar ahayn inuu miisaanka ugu xoojiyo.
Midnima Charity ee halbowlaha u ahayd arrimaha Ballikhayr ee maanta halka la isugu yimi.
Waxaynu u ducaynaynaa Midnima Charity Foundation. Horta hay-addani waxay mudan tahay hay-ad lagu daydo. Maalintaan maqlay baan galay, anugu waan ku jiraa iyada.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka mid a mas-uuliyiinta ururka Midnimo Charity Foundation, Sheekh Cabdiraxmaan Haybe, xisaabiyaha guud, Fadxe Cali Axmed Fadxul Khayr, xogeeyaha ururkaasi, iyo Hodan Muuse Cali oo iyaduna ka mid ah ururka Midnimo Charity Foundation, oo iyaguna dhankooda ka mahad celiyey cid kasta oo ka tirsan ururkooda oo ka qayb qaadatay hirgelinta malcaamadani.
Soo wareejinay macaal agabkeedii bay malcaamada wadataa, soolarkeedii, cawdeedii, taankigeedii. Insha Allahu hablihii la soo baxay iyo inamadii la soo baxay ee inta gaarka ahayd aan u bixinay, Ilaahay ka jisaaysa.
Dhammaantood waxaan leeyahay jasaakallah khayr jasaa ururka Midnimo Charity iyo madaxdiisa dibad joogga iyo daljooggaba ah. Waxaa halkan aan aada ugu faraxsanahay ururka Midnimo Charity inuu yahay urur isku tashaday, deegaan isku tashaday.
Jex Cismaan Daahir, guddoomiye ku-xigeenka ururka Midnimo Charity Foundation, oo iyaduna halkaasi ka hadashay, ayaa hoga tusaalaysay faa'iidada malcaamad qur-aantani ay u leedahay ubadka ku nool deegaanka Ballikhayr.
Midnimo Charity Foundation, inta madaxda iyo inta golaha ku jirtaba dhammaan waxaan ugu mahadnaqayaa deegaankan sida sharafta leh noo soo dhaweeyey. Uqaasha, madaxda meesha joogta aad baan u salaamayaa. Marka xigtana waxaan u mahadnaqayaa ururka Midnimo Charity meel kastuu joogaba, golaha khayriga ee waxaan leeyahay waxay sadaqada ay soo bixiyeen oo deegaanka ugu dhiseen ubadkooga, Ilaahay miisaanka xasanaadka Ilaahay ugu daro.
Guddoomiyaha ururka Midnimo Charity Foundation, Naasir Maxamed Cali Shimbir, oo isagoo dalka dibaddiisa jooga soo hambaliyeeyey, islamarkaasina dadka deegaanka Ballikhayr kula soo dardaarmay inay ka faa'iidaystaan malcaamad qur-aantaasi. Geesta kalena ururka Midnimo Charity Foundation ayaa deegaanka Higlada oo hoostaga degmada Sallaxley ka dhagax dhigay malcaamad qur-aan la doonayo inay wax ku bartaan da'yarta deegaankaasi. Ma aha markii ugu horraysay ee ururka Midnimo Charity Foundation uu dhagax dhig iyo xadhig ka jarid ku sameeyo malcaamad qur-aan iyo weliba goobaha kale ee khayriga. Maxamed Cabdi Qalile, Telefishinka Caalamiga Bulsho, Hargeysa.